Masjidu Dacwa oo dhismihiisa uu ka bilowday xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta culimmada Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi oo la rabo in laga dhiso saddex dabaq. Hase yeeshee, culimmada iyo guddiga masjidka gacanta ku haya ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in loo gado boos markaasi ku dhow masjidkaasi. Aamiin Maxamed Barre oo ka mid ah culimmada gacanta ku haysa masjidkaasi ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey heerku uu marayo masjidkaasi.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, masjidkan maanta aan dul taagannahay wuxuu la magacaabay Masjidu Dacwa ayuu la magac baxay. Masaajidkan wuxuu ahaa masjid dhisan oo insha Allahu tacaala shaqeeya oo lagu tugto salaadihii ayuu ahaa. Kadib, insha Allahu tacaala, walaalayaal, dhulkii ayaa cabir soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa masjidkii booskiisii oo saxda ah uu helay, laakiin dumisaa soo galay, labada dhinac ayaa masaajidka laga dumiyey. Kadibna insha Allahu tacaala, walaalayaal, masaajidka jameecadii masjidka waxay go'aansatay in masjidkii ay dhisaan, maadaama masaajidkii uu dumay gebi ahaanba dhulka uu ku darsamay ayaa jameecadu waxay go'aansatay inay masaajidkii dhisaan insha Allahu tacaala. Masaajidkan waxaan niyeysan ilaa iyo saddex biyaano inuu noo noqdo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Wixii la heli kara jameecadii way bilowday, alxamdulilah. Masaajidkii belindigii aas-aaskii ayaa la bilaabay insha Allahu tacaala. Kadibna insha Allahu tacaala meeshaan hadda maanta uu maraayo ayuu soo gaaray insha Allahu tacaala. Waxyaabaha masaajidka maanta uu u baahan yahayna waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhismihiis oo ka mid ah, ma arkaysaa, shamiindadii iyo raggii shaqaalaha, wax all wixii masaajidku bixi lahaa oo ma arkaysaa oo qarash ah uu u baahan yahay. Jameecadiina insha Allahu tacaala halkaan ay soo gaarsiisay, maantana masaajidka meeshaanuu noo marayaa. Marka insha Allahu tacaala meeshaan inaad laga sii ambaqaado oo masaajidkii insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay arrinkaa insha Allah ay ka qayb qaataan ayay jameecada dadka muslimiinta adduunyada meel kasta ay ka joogaan iyo dalka gudihiisaba iyo xaafadda kuwa degan waxay ka codsanaysaa masaajidkii in la dhiso insha Allahu tacaala. Meeshaan hadda ujeedaan ayuu masaajidka marayaa insha Allahu tacaala. Masaajidka warbixintiisii kooban waa intaas insha Allahu tacaala. Booska insha Allah booskaas oo qiblada ka jirana insha Allahu tacaala masaajidkii wuu u baahan yahay. Waxyaabaha booska ee lagu qiimeeya hadda xaafadan waxaa ka mid a ilaa iyo 65 ilaa iyo 70, xaafadaha saasaa la kala siiyaa booska hadba intuu qalmo. Marka booskaas oo qiblada ka jiran masaajidku uu u baahan yahay in lagu daro, sidaas oo kale dhismihiisana uu u baahan yahay insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim Suuley oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa iyagana waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masjid, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in masjidkaasi si weyn loo garab istaago si dadka ku nool xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ay ugu tukadaan.
Gaar ahaan Soonakey, xaafadda Soonakey oon maanta joogno, insha Allahu tacala aad u jeedaan tiirarkii inay taagtaagan yihiin, birihii ay taagtaagan yihiin, inaan ka wada qayb qaadanna. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u qadara oo Ilaahay khayr ula maagay ayaana ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala. Waana dhismaya insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aynu gashan insha Allahu tacaala. Qofka inuu isaga wax gashta uu sii horumarsada way u fiican tahay. Inuu waalidkiis oo dhintay oo qabri ku jiro uu wax ugu darana waa u fiican tahay. In Ilaahay subxaanahu watacaala isaga caafimaad uu kaga dalbo uu wax ku darsadana waa u fiican tahay intaba. Marka insha Allahu tacaala, sida culimada iga horreysay bay u sheegeen, waxaa weeye masaajidka aynu u tartanna, aynu u beratanna sidan u dhisi lahayn, daakhil iyo khaarijba dadka joogo, dadka Muqdisho ku nool ee daawan doona videogan iyo dadka dibadda jira iyo dadka xaafadda degan intaba, insha Allahu tacala masaajidka aan ka wada qayb qaadanna. Waxaanaad arki doontaa isagoo dhismay insha Allahu tacaala masaajidka. Qofka maanta xoolihiisa kala bakhayla wuxuu kala bakhaylay una nafsadiisa un. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Ilaahay subxaanahu watacaala waa hodan, gurigiis waa dhisan karaa, waxba kuma ahan, laakiin innaga ayaa nalagu fiirinaya. Walaakin liyabluwa bacdukum bibacdin, qaarkeenba qaarka kale lagu imtixaanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa beydkiisan oo dhismay in indhehen ay arkaan, ay ku qabowsadaan.
Magaalada Muqdisho oo aas-aas maraaya oo ah meelaha ay Soomaalida intaan ku dhex jirnay masaajid markii la dhisaayo ay ugu jecel yihiin oo biraha iyo shamiindada iyo dhagaxa iyo ay aad iyo aad u xiiseeyaan ayuu joogaa. Waxaa kaloo kusii jirta masjidka hal boos maadaama uu yahay uu yar yahay, fursadda haddana la helay ee booska ka horeeya ee xagga qiblada ah, weliba haddana inuu qibladii sii maro booska masaajidka in loo iibiyo waa fursad kale oo masaajidka lagu ballaarinayo. Saas daraaddeed dadka khayrka ah ee muxsiniinta ah fursadahan oo kale markay arkaan siday uga faa'iideysan jireen oo kale ayaan rabnaa inaan looga faa'iideysto oo waalidiintii geeriyooday wax loogu daro.
Dadka xanuunsan sadaqo daawo loogu niyeysanayo loogu daro, caruurta inuu Ilaahay barbaariyo oo tarbiya wanaagsan uu siiyo loogu ducaynayo loogu daro, ajir iyo xasanaad iyo qofku wax hormarsanayo. Maxaa yeeley maalka qofku waa wixii uu hormarsado, wixii ama uu cuno ama adduunyada uga tago waa wax laga tagaayo, oo Ilahay uu yidhi: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin." Waxa agtiina ah way dhammaanayaan, laakiin Ilahay agtiisa waxa ayaan dhammaanaynin. Qofku marka waa wixii horey u qaato oo saxaydiisa ah. Marka masjidkan aas-aaska maraaya bilowga ah in laga qayb qaato sidii aan uga baranay shacbiga Soomaaliyeed oo ahlu khayrka dal iyo dibadba ayaan baaq kale kusoo daraynaa. Marka qaybtaasna ciddii yani Ilaahay u sahlo oo ama hal qof oo gada oo yidhaahda aniga la igu imaan maaye, booskaas anaa gadaaya, waa fursad oo waalidiinta u sadaqaynaya. Haddii la isku dardaro oo qof walba wuxuu heli karo uu kusoo daro oo lagu gado, dhismihiina lagu sii wadana, ayadana waa wax aad u wanaagsan. Sida hadda aanu baaq u jeedinayno aas-aaskiisa iyo dhismihiisa ayaan Ilahay waxaan ka baryaynaa mar kale inuu nagu kulmiyo isagoo inoo dhismay oo masjidkii masjid weyn uu noqday, oo haddana furitaankiisii aan isugu imaanay mar kale, inagoo u ducaynayna qof kasta oo wax ku darsaday. Haddana aan sii bilaabayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa quluubta addoomihiisa inuu gurigiisa usoo jeediyo oo xoolaha ay ahaayeen ee Ilaahay uu iska leeyahay iyaga wakiilada ay ka yihiin meel Ilaahay raalli uu ka yahay ay kusoo daraan. Sida Ilahay buu yidhi: "Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih." Waxa Ilaahay wakiil idinkaga dhigay eed gacanta ku haysaan bixiya. Marka Ilaahayga iska lahaa hadduu bixiya yidhi, wakiilkiio waxaa laga rabaa inaad amarka Ilaahay aad u dhega nuglaato ood bixisid. Khayrkana mar walba ummadda ayaa ka badan, oo wax kasta oo lasoo dhigo, ama masaajid ha ahaado ama isbitaal ha ahaado ama waddo ha ahaato, oo khayrka ummadda loogu baaqaa, markay wax isku dardaraan fursaddaas waa laga faaidaysta. Marka fursaddaas ka faa'iidaysta inta Ilahay waxa uu siiyey, Ilahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Aad iyo aad ayaan idinku ducaynaynaa.
Xaafadan aan joogno oo Soonakey Hodan, masjidkan Masjidu Dacwa oo runtii dacwo badan iyo kheyr badan ka socday, dad badan hanuunkooda Ilaahay sabab oga dhigay subxaanahu wa tacaala, haddana u taagnaa inay noqdaan furayaal khayr, qufulkii shartana inay noqdaan. Dadka aan gacanta ku hayana dad aan naqaano oo aad u wanaagsan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu riyada ay ku riyoonayaan masjidkan inay dhammaystiranto, ugu horeyso dhulka waqooyiga ka xigay booskaas in lagu daro oo loo gado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, sidii Sheekh Cabdulxayib uu sheegay, waa jaanis aada u weyn qofka naftiisa inuu u bixiyo, waalidkiis dhintay inuu u bixiyo. Qof walba maanta adduunkan joogo, adduunka markuu soo galayay asoo qaawan oo qaylinayo soo galo, ilmaha qabta la leeyahy. Markuu ka baxayana meydka qabtu oga baxaya, meel naloo soo jirana ma naqaano. Intaad jaaniska haysato inaan ka faa'iidaysano, oo qofka bani aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aa, buu yiri Nabi sala Allahu alay wasalam, ilaa sadaqa jaariya, masjidkii baa ka mid ah, ama cilmun yuntafacu bihi, masjidkii dhexdiisii ka socotaa oo cilmigii wax lagu akrinaya, aw waladun saalixun yadcuu lahuna, waxaa soo saaraya masjidka ayaa soo saaraya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Madiine markuu tegey, hawsha koowaad uu qabtay intuusan guri dhisanin waxay ahayd masjidka Ilaahay inuu dhisay. Marka in waxaa la rabaa dadku ay u qiiroodaan guryahoodoo dhisan iyo masjidkiioo duunsan, muuqaalkaas muuqaal qurxoon ma aha. Marka waxaa la rabaa xaafaddu inay ka jawaabto. Dad allaala dadka uu codkan ama muuqaalkan gaarana, oo annagu aan ka mid nahay, inaan maarata ka wada qayb qaadanno oo aan u istaagno masjidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa ah, oo qofka dhisana walow kamifxasi qataatin, buul shimbirna Allah ka dhigee, qofkii masjid dhisa waxaa loo ballanqaaday, nabigu u ballanqaaday sala Allahu caleyh wasalam, guri baa jannada looga dhisaya. Waa xadiis mutawaatira. Marka gurigaas jannada looga dhisaayo waxay calaamad u tahay, bay culimmadu yidhahdeen, qofkan Ilaahay khaatumadiisa wanaajinayo. Meesha guri aad ka dhisato waad degeysaa. Marka jannada ninkii guri looga dhiso inuu ahlujanno yahay bay calaamadeeda tahay. Marka ikhlaaskan aan ku dadaalno. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Meel walboon joognana jaabkeenna iyo jaaheenna iyo waxaan haysanaba aan wax ka bixinno, masaajidka usoo tartanno. Maantaad jaanis haysataa, markuu ku dhaafo kadib maaragtay dadku waa dad, waa labo qolo: wax og, aan wax awoodin. Waa ahlulqubuurka maanta dadka qabriga ku jira, masjid la dhiso iyo sadaqada jaar qiimaheeda way garanayaan, laakiin jaanis awood ma laha. Dadka maanta adduunyada joogana awooddii bay leeyihiin, laakiin war ma hayaanoo dhoobaa la issaarayaa, dhagxaan kale, hawl kale lagu mashquulsan yahay. Markaan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran.
Masjidu Dacwa oo markaasi ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan.
Ayaa dhismihiisa haatan ka bilowday xaafaddaasi, iyadoona bulshada ku dhaqan xaafadda Hodan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed laga codsanayo inay qayb weyn ka qaataan dhismaha masjidkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.